Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigii miisaan kale ay hogaaminaya ee safarka shaqo ugu maqnaa wadamada Ingiriiska, Ireland iyo Imaaraadka Carabta ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu soo dhammaystay socdaalkaasi shaqo oo muddo qaatay. Ujeedada safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegay wadamadaasi ayaa salka ku haysay dardargelinta cilaaqaadka qaranka Somaliland la leeyahay beesha caalamka, maadaama qaranka Somaliland uu yahay mid dunida inteeda kale aan aqoonsi ka haysan, loona baahan yahay in xidhiir dhow iyo mid fogba lala sameeyo si uu dalku ula tallaabsado dunida horumartay ugana dhaadhicin lahayn sooyaalka taariikheed ee Somaliland soo martay muddadii ay jirtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa waxaa si diiran oo kaliya laba ugu soo dhoweeyey madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka ee kala duwan sida guurtida, wakiilada, hoggaanka xisbiga Kulmiye, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, maayirka caasimadda Hargeysa, salaadiin, cuqaal, boqorro, waxgarad, siyaasiyiin, haween, dhallinyaro iyo dadweyne aad u tiro badan oo aan u kala hadhin soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Somaliland. Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa madaarka salaan sharaf kaga qaatay cutub ka tirsan ciidamada qaranka ee Somaliland markii uu ka soo degay gagada diyaaradaha.
Garab saar dib daja dib. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si guud u salaamay dadkii soo dhoweynayey, waxaana loo gelbiyey madaxweynaha qolka VIP da ee loo yaqaano marti sharafta. Qadar nasasho oo kooban kadib madaxweynaha ayaa warbaahinta la hadlay, waxaanu daboolka ka qaaday Mudane Axmed Silaanyo in xisbiga Kulmiya uu yahay mid dimuquraadiya oo loo siman yahay.
Waxaan ka soo laabtay safar shaqo aan ku tegay dalka Ireland, kaasoo aanu la kulannay hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo madaxweynaha dalka oo namarti qaaday. Sidaynu ka war hayno, waxaa foodda inagu soo haya xilligii doorashooyinka, iminkana waxaa taagan shirka golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Sida dalku lagu yaqaanay, waddankani waa dal dimuqraadi ah, xisbigana waxaa lagu tartami doonaa si dimuqraadi ah oo loo siman yahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dardaaran u soo jeediyey cid kastoo han leh, waxaanu kula dardaarmay inay ilaaliyaan midnimada, anshaxa iyo wadajirka dalka iyo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiyeen. Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, ayaa isdul taagay qiimaha ay nabadgelyadu leedahay.
Waxaa xisbiga iyo dowladdaba kula dardaarmayaa in la ilaaliyo midnimada, qarannimada, anshaxa iyo dhaqanka suuban ee tartanka dimuqraadiga ah, iyadoo la dhowrayo nidaamka iyo xeerarka xisbiga u yaalla. Guud ahaan waxaan dalka kula dardaarmayaa in la ilaaliyo nabadgelyada, wadajirka iyo iskuduubnida qaranka.
Madaxweynaha Somaliland oo saxaafaddu ay weydiisay inuu sharaxan yahay iyo in kale ayaa kaga jawaabay.
Anigu hala gaaro waqtigeeda.
Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, oo ka hadlay halkaasi ayaa sheegay in safarka madaxweynaha Somaliland iyo warkiisaba ay bulshada Somaliland la socdeen, hase yeeshee uu madaxweynaha Somaliland uu khudbad dheer ka jeedin doono shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye.
Saxaafadda iyo shacbiguba warbixintii safarkaa in badan bay dhegaysteen. Waxay ka dhegaysteen wasiirka arrimaha dibadda oo naga soo horreeyey.
Waxay ku dhegaysteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland habeen hore ka khudbadaynayey munaasabad ballaadhan oo London lagu qabtay. Waxaanse idiin sheegaynaa, maadaama aanu safar 11 saacadood ah oo xidhiidha ku soo jirnay oo xabeebtaasi naga muuqataa ay tahay, maadaama madaxweynuhu uu ka khudbadayn doono shirka golaha dhexe oo uu khudbad taariikhiya ka jeedin doono maalmaha soo socota.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey inta u dhaxaysa madaarka ilaa madaxtooyada ee Somaliland, waxaana shacabka ku dhaqan caasimaddu ay waddada hareeraheeda la taagnaayeen calanka Somaliland iyo weliba ereyo u gaara wafdiga madaxweynaha, kuwaasoo ku soo dhoweynayay hadba halka uu marayey. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishinka qaranka Somaliland, gagada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.